Saasay tahay. Marka midda ugu horeysa waxa waaye labada su'aalood. Marka arrinta federaalka ee dowladdu ay ku dhisan tahay mu'asasaadkeeda, inkastoo guddoomiyaha uu noo sheegay in xeerarkii iyo wixii maaragtay barnaamijkii shuruucdiisa la diyaarinaayo oo uu ku jiro ajendayaasha maaragtay hadda uu u diyaarsan, haddana waxaad moodaa in intaan laba gaarinba in shuruucdaas soo baxdo fahamka federaalka iyo nooca uu noqonayo Soomaaliya in laysku sii haystaba, oo hadda khilaaf siyaasadeed meelo badan meediyaha uu ka baxayo. Qawaaniintana sida la ogyahay waxaa fasira waa baarlamaanka. Baarlamaanka hay'ad tashriic asaga ah, asaga ayaana isla qodobka fasirkiisa iska leh. Dadka ama xukuumadda ha ahaadaano ama shacabka ha ahaadaano waa inay fasirka baarlamaanka uga dambeeyaan.
Baarlamaanka maaha, waa koortiga.
Kolley anigu waxaan ka hadlayaa tashriica oo qawaaniinta guud.
Soo gaabi, shaqaale khayr.
Su'aashu marka waxa waaye fahamka ama macnaha uu leeyahay federaalku, guddoomiye, in la fasiro oo idinka idiin qoran oo dastuurka ku qoran si ay dadku u ogaadaan oo meediyaha la marsiiyo, dadkana loo sheego, adraafta is haysata siraaca qabtana loo sheego, la yidhahdo qaabkaas ayaa loola jeedaa Federaalka Soomaaliya inuu Baarlamaanka Soomaaliya. Su'aasha koowaad wey. Su'aasha labaad waxa waaye safaro badan ayuu guddoomiyuhu sameeyey oo dhowr dowladeed oo Baarlamaanka Soomaaliya booqda si rasmiya. Turkiya ka mid aheeday, Bruxelles ayaa ka mid ahayd, Beljinka ay tageen oo Yurub kula soo shireen. Marka waxaan jeclaan lahayn bal inuu warbixin naga siiyo baarlamaanka xiriirada uu soo samaystay iyo rajooyinka uu leeyahay horumar inuu sameeyo mustaqbalka.
Yahay Heritage aad ay u mahadsan tahay. Runtii waa gogol aqooneed amba gogol afkaareed la isku keeno waxyaaba aad iyo aad u qiimo badan. Guddoomiyahana xiriirkeena aad iyo aadaan maaragtay ugu horeeyo arrimahan iyadoo ay la xiriirto. Waxaan rabaa kaliya mar hindis sharciyeedka markuu guddoomiyuhu ka hadlaya waxa uu sheegay xukuumadda haddii ay keento wasiirka in wax laga weydiinaya laba arrimood lagu sameynayo salaynayo. Waxaan u haystay baarlamaanku inuu qeyb leeyahay oo hindis sharciyeed inuu keeno. Qaybtaas baarlamaaniyiinta ka mashquuleen mase waxaa lagu guddoomiyaha asaga aan marka aysan aan noo sheegin. Midda kale waxay tahay Soomaaliya intaan ka shaqeynayna waxaan dareemaa mar kasto dhibaatooyinka lafdhabarka inay ka mid tahay sooyaal la'aanta amba sooyaalka weyda ah oo aan xoogga lahayn, bimacnaha dhaqan baarlamaaneed isku aadan amba maaragtay dhaxal maxaan documents leh oo waxyaabo leh oo khubaro leh oo dad leh oo isdabayaal leh inaanu ku arki jirin. Marka haddii baarlamaanka hadda la soo xulay, baarlamaanka waa la soo xulay, ma jirtaa, ma ka fikirteen khubaro baarlamaanka ka baxsan, amba Soomaali ha noqdaan amba ajnabi ha noqdaan, oo mararka qaarkood shuruucda gacan idinka siiya? Hadda waxaa laga sheekeynaya waxa ay tahay
Waa Sheekh Daahir, soo gabagabay, khayr Allah siiyo.
labadii daqiiq waa ii harsantaha, raalli noqo.
Soo gabagabay.
Taasi waa mid. Waxaan ogaa khubarada guddiga khubarada marka uu profesorka madaxda ka ahaa iyo dastuur ma dastuurka dambe amba dastuurka dambe la saxiixay, mashruuca dastuurka la saxiixay, waxyaabo badan oo kala gedisan oo noo sheegi jiray. Marka afkaartii aad ka qabta xataa hanaanka dowladda qaabaalka iyo awoodda ay u qaybsanaysa, ma kuu muuqataa inay fikraddii markaad khabiirka ahayd ay meel marayso, mase waxaad is leedahay dad badan hadday meesha ay soo galeen taasi meesha waa ay ka baxday? Wax badan oo is leeyahay afkaara oo wax bay tari lahaayeen caynta iga dedejinaya, laakiin
Maya, waa mahadsantahay Daahir, mar kale aan qaadanaynaa, laba qof oo kale qaadanaynaa.
aad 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 u mahadsantahay.
Sheekh.
Qabay midii ugu dambeyday baan aan guddoomiyaha weydiinayaa. Midaasina waxaa laga yaabaa in ay qusaydo meelo badan, laakiin waxaan ognahay guddoomiyuhu mararka qaarkoodna inuu yahay madaxweyne inuu yahay. Marka taasina waxay ku saabsan tahay arrintii guddoomiyuhu ku tilmaamay ukuurgal, oversight-kii ayay ku saabsan tahay. Waxaynu la soconnaa magaalada ama waddanka marka aad ka warka helayso waxa weeyaan in ay ciidamadii jidadka taagan yihiin, markaad weydiidina ay leeyihiin waxba 3 bilood 4 bilood waxbana lama siinin. Shuruucda hadda aad noo tilmaantana kuma jiro sharcigii muxuu ahaa canshuuraha kuma jiro. Waxa kaloo saddexaad, arrinta kaloo saddexaad waxa weeyaan oo arrinta dhaqaalaha ku saabsan. Hadda waxaa soo baxaya in la leeyahay bangigii lacagtii tiilaba waa la qaatay. Marka dhinaca yacni dowladda ukuurgelideeda in laga daba tago wixii dhacaba, maxaa baarlamanku ka diyaarsaday? Guddiga la garay, laakiin arrintani waa arrin muddo soo socotay. Maxaa ka hortaga hood samaynaysaa? Waa mahadsantay.
Haddaan kaftamo, haddaad gudoomiyihii baarlamaanka noo keenteen, ra'iisul wasaarihii madaxweyne waa keeni doontaan baan filaya. Aad ba mahadsantihiin. Guddoomiye, khatar ma ku muuqataa in baarlamanka uu kala qaybsamo sidii kuwii hore u kala qaybsami jireen? Waxaan xasuustaa laba baarlamanka hore ku jiray, kii ka Carta iyo kii imikaasi. Kii Carta ku dhammaaday Mustaf Guure oo guddoomiyaha iyo Derow Saaqala naxariista, kii kalena Nuunow, Madoobe Nuunow iyo guddoomiye Shariif Xasan, marka guruubay u kala bixi jireen. Markii kii Jabuuti la aadayana Gaalkacyo iyo Baydhabo kala aadeen. Marka xaaladaha hadda ii muuqata, anoo aad iyo aad ugu faraxsan baarlamanka iyo Jawaari guddoomiyadiisa, ma kuu muuqataa inta aad 2016 la gaarin in baarlamanka kuwii hore gurubiya ahaayeene inay gobollo iyo qabaa'ilo kala aadi doonaan, waxyaalaha dhacaya gobolka iyo xaaladaha jira dartood? Waa mahadsantahay.
Aamina, mudane Aamina waxay tiri 2016-ka doorasho xor ah laba kun iyo in la gaaro iyo qabiilada, yani xildhibaanada oo qabiil qabiil u kala safan. Runtii hawshu waa badan tahay, laakiin anigu optimistic baan ku ahay. Haddii oo aan isku shuqlino oo aan marna magaciisa ma dhib yara, horta hawshan hawl dhib yar maaha. Yani qofkii soo doontay xilkan ama dabaalo ama jinnigu qabaa, labada midkood aniga. Marka ma yani ma fududa, laakiin waa laga magaciisi guul keeni karaa saan qabo. Xildhibaanada iyo qabiil aan ka hadalno, khibradeyda aan idinkaga hadlo waxa weeyaan, horta aniga layguma soo barbaarin qabiil iyo xaasidnimo, layguma soo barbaarin, alxamdulilah waa ka ladnahay. Laakiin maalintii aan xilkan qabanayay, xildhibaanada say u hadlayeen waxaan fiiriyaa waxa ay ka hadlaan, say u hadlayeen iyo say u kala safnaayeen iyo say isu raacayeen xaq qabiiloo xigay. Laakiin muddadan dambe waxaa weeyaan ajandayaasha ay ka hadlaan waa ajando oo national ay u badan tahay. Qabiilka kama marna, laakiin hadalka maarata ajandayaalka maarata ay soo qaadanayaan one way or another waxay ku xiriirtaa magaciisi ajando national ah, yani ajando qarameed ay ku xiriirtaa. Qabiil maalin laguma baabi'in karo. Qabiil xataa maalin dhexdaasna qabiil waa la geli karaa, waa laga bixi karaa. Dad baa criticize gareeyay warkaas. Ani waxaan qabaa qabiil wax micno uu ku fadhiyo male. Waa la geli karaa, waa laga bixi karaa, meeshii rabaa laga aadi karaa. Sheegad qol la yidhahdaa jiro, meelay ka soo baxeen, meelay sii gelayaan. Inta ka hor maxaa la dhahay, qodobka 26 dastuurkii 1960-kii xukun ka soo baxay, waa hore aan u sheegay. Xukun ka soo baxay wuxuu ahaa in qabiil laga bixi karo lagana geli karo, sababtuna ay tahay haddii yani in mar haddii xukuumad dowlad ay dhisantay. Waxaana daliil u ah taan sida sheegay, dadkan sheegad la yidhaahdo waa ka soo baxaan, meel bay galaan. Haddii aad ku jirto qabiilka aad ku jirto, aad u magaciisiinayso, ku mintidayso reer heblow baan nahay, haddaan reer heblow nahay, haddaan ku sii, micnaheedu waxaad ugu jirtaa lax jeclo adiga aad jeceshahay ee cid kugu qasbo haysa maanta ku jir ku dhehaysa ma leh. Waxaase annaka naga maqan institutionskii naga bixin lahaa ayaa meesha magaciisa ka maqan. Masalan insurance oo kale, baabuurta insurancekooda ayaa ugu liidata. Baabuurta insurancekooda private, yani ganacsi waaye, laakiin waxaa iga fursanaya haddii baabuurkayga incident aan ku galo, qof kale oo mak layga rabo insurancekaa bixinaya. Rather hadda maadaama uu maqan yahay, qabiilkan u tagaa lay tabaruc ii sameey oo magta iga bixiy, dependencygana igu haya mooyaane. Qabiil haddii institutionskii aanu helno waa laga bixi karaa, waan lagasaga tegi karaa. Laakiin aan ku xaqiijiyo Madam Amina in maalintii aan kow aan bilaabaynay Agoosto sanadkii dhoweyd ilaa maanta wada hadalkooda iyo ujeedadooda iyo sida ay u dhaqmayaan waa ka duwan tahay tii hore. Waxaana rajaynayaa maarata in muddada ay sii socoto ay ka sii badinayo. Laakiin aan ku warrama ee majority-ga aan ku idhaahdo ama consider number bay yidhahda, yani tiro aad iyo aad aad iyo aad u buuran oo baarlamaanka ku jirta ayaa nationalist arrinta ku sheegay. Ma filanayn, laakiin waan ogaaday badankooda qabiil ha ku tirsanaadeen, ha ka hahadaaqeen, laakiin markay runtii dhabta gaarto dad baa miiska u garaacaya arrimo national ah waan cidna kaga hiibadaysanayn qabiilkooda. Marka waa ku rajo weynahay inay sii socdaan arrintaa iyada ah. Federalismaha oo sidina Sheekh Cali Alfaadil Sheekh Cali, federalismaha nacam wuxuu u baahan yahay fahmo. Marar qaarkood waxaad moodaa dadka federaalaha u ololeynayana ma fahmin, kuwa diidanna ma fahmin mararka qaarkood. Laakiin haddaad ku weydiiso su'aalaad oo kale, su'aalaad haa iyo maya haddaad u confront garayso, way fahmayaan.
Way fahmi karaan marka. Laakiin maxaan ugu tala jirnaa annagu? Tafsiirka loo baahan yahay waa laga maarmaan, waa loo baahan yahay. Weliba waxaan u baahan nahay federalismaha arrinta ku saabsan iyo magaciisa devolution of baahinta awoodaha federaalka ah kulligood inaan waqti dheer siino. Marka la sameynayo dib u eegista, waxaa jira wacyigelin baa jirta ayaa ka hormaraya, ama civic education af Ingiriiska ay u yidhaahdaan. Marka waxaa ku xigaya la tashi. Wacyigelinta waxay diyaarinaysaa muwaatinka, ay u diyaarinaysaa in maarata mafhuumkiisii oo federaalka ama xuquuqul insaanka ama chapterkii markaa laga hadlayo mafhuumkiisi maarata in wacyigiisi kor loogu soo qaado, si uu waqtiga la tashiga marka la gaaro uu u bixin karo ra'yi oo educated ah, yani ra'yi oo informed ah uu u bixin karayo. Marka taas ayaan uga dan leenahay federaalka iyo arrimaha la xiriira awoodahaas qiimintooda, canshuurta, lacagta ee dakhliga sida loo qaybsanayo. Arrimahaas oo dhan waa arrimaha siyaasiyan oo magaciisi dhibaato keenayo, sida awoodaha oo saddexda qaybood, awoodda yani awoodaha oo exclusive u ah dowladda dhexe, kuwa oo gobollada oo exclusive u ah, kuwa ka dhexeeya, kuwa haraaga ay yidhaahdaan. Saddexdaa qaybood awoodo see la kala yeelaa waa yara complicated. Hase yeeshee haddii lagu yidhahdo adoo hal lug ku joogo federaalka ii sheeg, haddii lagu yidhahdo hal lugna ku istaag, haddii lagu yidhahdo, macnaheedu waxaa weeyaan federaal wax kale ma ah, waxaa weeyaan awoodda maamulka iyo maaraynta siyaasadda dalka oo loo dhoweeyo intii suurtagal ah muwaatinka loo dhoweeyo. Intaa waa loogu jeeda. Waa magaciisi wuxuu kaga duwan yahay xoogaa Soomaalida waxaa yani dadka caadiga aan idhaahdo waxaa isugu qaldan, dadka caadiga oo xoogaa wax akhristay aan idhaahdo, waxaa isugu qaldan autonomia regionale iyo federaale. Autonomiyada marata ama ismaamul goboleedka ay dhahaan, autonomiyadaas waxa weeye waa mid lagu siiyey, waa awood lagu amaahiyey, waa lagu ergeysiiyey, laakiin waan kaala noqon karaa markaan doono. Taas waa autonomia regionale lagu sheegayo oo gobolka madax bannaan oo ismaamulaya. Dowladda dhexaa ku siinaysa awooddaasi, waana kaala noqon kartaa goortay rabto. Laakiin federaalka tiisi waxa weeyaan laga haddaad mar qaadato dastuuriyan baad u qaadatay, cid kaa qaadi karto male. Hal dhinacna keligiisii kama noqon karayo ilaa labadiina ay isu timaadaan, dowladda dhexe iyo dowladda goboleed ay isu yimaadaan, ay ku heshiiyaan mooyaane inay iska kala tirtiraan. Laakiin mar haddii oo yani shuruudaha federaalka uu ku dhismayo waxaa ka mid ah in awoodaha la kala qeybsho, la caddeeyo mid walba miday leedahay, dastuurkana in lagu qoro ayaa shardi ah. Dastuurka in lagu qoro awoodaha si loo kala leeyahay, isla markiina la sheego in midna ayna midda kale kala noqon karin. Marka micnaheedu waxaa waye absolute dastuuri aad u qaadanaysaa. Marka tan autonomiyada lagu leeyahay waa lagaala noqon karaa. Haddii taas aad rabtaan, ahlan wasahlan. Haddii aad leedahayna muwaadinka inta yani absolute waxaa weeyaan autonomy oo la siinaayo awooddiisa, asaga uu madax bannaan yahay gobolka maamulka awoodaa la siiyey oo xadkiisna uu ogyahay. Inta aan uga haro, Faadil Sheekh Cali waxa uu kaloo weydiiyey xiriiryada baarlamaanka ah. Waa jiraan barlamaano badan ayaan xiriir la sameynay, in badan waa noo dhiman yihiin, laakiin midba aan la xiriirin waxbaan ka rabnaa. Yacni inaan kulligooda inaan iska subino ma rabno. Masalan Turkiya anaa tagay personally oo wafdi aan wadaan aan loo tagay. Waxaan ka rabnaa iyaga in aan maaragtaa ma aha keliya mataanayn labada oo barlamaan aan mataanaynayno keliya ma rabo. Waxaan ka rabaa guddiyada inaan mataanayno, guddiga oo magaciisa dastuurka iyo guddiga dastuurka ee baarlamaanka Turkiya inay mataan noqdaan. Yacni 15-keena guddi iyo 17-kooda guddi inay mataano noqdaan ayaan uga dan lahayn. Iyo midda kale, Turkiya maadaama ay noqotay dowladaha oo ugu firfircoon in ay yani gacan siiyaan dalkeenna, waxaan ku heshiinay keliya inaan sameyno guddi barlamaani oo saaxiibtinimo ah oo la yidhaahdo guddiga xildhibaanada saaxiibada baarlamaanka Turkiya oo kale. Ayagana xagga waxay ku sameynayaan mid la mid ahoo kii Soomaaliya. Micnaha marka waxaa weeyaan mashaariicda oo Soomaaliya loo soo wado oo xukuumadda ay rabto inay xukuumadda Turkiya ay rabto inay siiso, waa inay soo martaa baarlamaankaas xagga ah. Marka kuwaas waa inay annaka noo diriraan oo ay soo gudbiyaan, annakana markii inta ay yimaadaan aan fududayno, si marata mucaamalada oo labada dal ay marata ay u fududaato arrintaa iyada ah.
Baarlamaanka Etoobiya waa u tagay, anaa tagay wafdigiis, anaa kaxeeyey, labada aqalba waa isu soo aragnay. Ayadana waxaa weeyaan arrimo siyaasi ah. Badanaa arrimaha aan runta aan uga sheegayo waxay ahayd Ethiopia iyo magaciisa Soomaaliya siyaasiyan arrinta aan kala dirirayno waxay tahay laba waxaa jira prejudice, aan idhaahdo perception, mala awaal la aaminsan yahay jirto, xaggana laga aaminsan, inta laga aaminsan, seebaan ula dirirnaa. Masalan waxaa badanaa concepta jiro oo qofka caadiga ah uu isleeyahay Soomaaliga uu dareemayo Ethiopia ma rabto Soomaaliya inay noqoto dowlad adag, because haddii dowlad adag ay noqoto waana weeraraysaa, saasay qabaan. Ayagana saas oo kale qabaan, haddii magacataa Soomaaliya haddii ay noqoto dowlad waana weeraraysaa, tanna ma rabto inaan dowlad noqon, waana duduminaysaa. Marka seebaan labadan perception u baabi'inaa, dhinacoodana uga baabi'in, intana uga baabi'ina, yani level barlamaani aan ugu sameeyo. Marka waxaan u fasirayay in arrimihii nagu qasbayay inaan dagaalano waagii hore ay meesha ka baxeen. Masalan maxaa jira markii hore lixdanaadkii iyo intaasoo dhan oo ay dhalinyaro nooga dhimanayso aan u dagaalamayni oo aan dhulka iyagoo mushcaarife ilaa aakhiri aan dhehayni. Waxaa gabar Soomaaliyeed baa lagu cayaarayaa, cunuga xunbaa oo Amxaara ku cayaaraya, nama qabato. Maxaa la dhahaa, ay ka talinta xaggeeda waa u dagaalamayna, looma ogoleyn. Laakiin hadda waxaa waaye 1600 kilomitr oo xuduud aan la leeyahay Etoobiya, 1600 kilomitr Soomaali, dowlad goboleed Soomaaliya ka dhisantay oo federaal bay noqdeen oo waxay wataan. Maxaa meesha jidka markaan marayay Jigjiga waxaa arkayay Sayid Maxamed Cabdulla Xasan taaladiis oo la dhisaa. Aeroboortka aan ka degay waxaa la yidhahdaa Wiilwaal, maxaa la dhahaa, airport, international airport. Yani wax oo dhan jaamacaddan tegey waa wixii macallimiintii inta ka dhigaysay baa jaamacadaha wax ka dhigo haya, af Soomaaliya looga baxo haya. The whole administration Harvard University bay u yeereen maamulka xagga jooga dhammaan wax alla wixii lagu shaqaynayay Harvard University waa dejisay nidaamkii, waa la qabtay kulligiisi, waxaa loo tarjumay Soomaali. Waxa documenti lagu shaqaynaya, miisaaniyad ha noqoto, wax kasta ha noqoto, waxa weeyaan hadda ay ku shaqeeyaan waa af Soomaali. Waxaan ku dadaalayna marka inaan fahamsiino war heedhe arrimihii hore waa baxeen, aan wada shaqaysano, daris baan nahay, aan nabad ku wada noolaano. Taa ayaa marta ay ka mid tahay. Marka waxaa kaloo jira oo bartilmaameed noo ah Uganda baarlamaankiisa. Wax kale kama rabno isaga, waxaan ka rabnaa in xagga shaqaalaha, laf dhabarka howlaha baarlamaanka waxa weeyaan shaqaalaha oo rayidka ah, xoghaye guud iyo wixii ka hooseeya. Waayo xildhibaanka waa siyaasi, waa iska daldalma, waa xubna, waa xanaaqa, waa qabooba, laakiin qofka laga doonaya in arrintan taariikhiyan reebo raadkeeda waxaa weeye shaqaalaha iyo howlwadeennada weeyaan. Marka xagga howlwadeennada waxaan rabnaa baarlamaankaas inaan isla mataanayno howlwadeennada oo Uganda baarlamaan ka shaqeynaya inay yimaadaan baarlamaanka ayaga ka shaqeeyaan 2-3 usbuuc, kuwa ayaga ay baxaan xagga ay tagaan kasoo shaqeeyaan 2-3 usbuuc. Yani nidaamka in maarata standardka oo uu kaco. Ilaa hadda waxaan diyaarinay 45 graduate baan oo Soomaali oo jaamiciyiin aan qornay. In fact alxamdulilah hadda shaqaalaha oo markii inta aan nimid ilaa hadda 67% ayaanu gaarsiinay xagga jaamiciyiinta, tacliinta kor u qaadnay. Haweenkana waxaan gaarsiinay 35% ayaan gaarsiinay. Yani tayadaas inay waxay ku jirayaan hal sano oo tababar ah, kabacdina waxaa weeyaan ayagaa la wareegaya. Uganda oo kale saasaan rabnaa inaan ula mataanoono. Yurub haddaad uga bacdo waxaa weeyaan laba siyaaboodaan u qaadnay. Yurubka waxaan bartilmaamsanay horta IUP-ga, yani barlamaanada adduunka kan Bruxelles fadhiista. Marka kaa waxaa access ku siinaya hadba midka aad doonto inaad ka naqaysan karto barlamaanada hadba wixii kaaga xiran. Laakiin kan Talyaaniga rabna inaan si gooni ah usoo qabanno, kan oo Bruxelles yaallo iyo kan Talyaaniga inaan saa u hayno waa mid, iyo midkan Ingiriiska ah. Hadda wafdi baa baxaya maantadan oo aadaya, aniga ahayd inaan baxo, laakiin maadaama madaxweynaha uu safar aaday haddana acting aan noqonayo, waxaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ayaa baxaya. Kii Bruxelles waxaa hadda ka yimid guddoomiye ku-xigeenka koowaad, isagana iima suurtagelin maadaama shirka socday anigu inaan safro, iyagana waa saas u soo xiraynaa. South Africa sidoo kale waxaan u baahanay inaan qabanno taas. Waxaan u rabaa isna Aqoon kororsiga xildhibaanada laftirkooda xaqiisi marta inaan kala xirino, waa barnaamij fiican buu ku hayaa. Marka waa badan yihiin barlamaanada, laakiin midaan haddaa u noqono dhinaca Carabta, dhinaca Carabta xoogaa waxay u baahan tahay faradhuudhuubni loo galo, kastoo maseer maseera jiro haddii koo aqabad koo kalaa. Marka waxaan sameynay, waxaan toos u abaarnay, waxaan abaarnay Jaamacadda Carabta, baarlamaanka Jaamacadda Carabta. Kaasaan xubnaysa xoojinay, ayagana waa u yeernay. Liawal mara ay yimaadeen maalin dhowda yimid afhayeenkii oo Jaamacadda Carabta oo baarlamaankeeda guddoomiyaha u ahaa oo wata xildhibaano ka kala socday Khaliijka, Kuwait iyo Imaaraadka iyo Libiya iyo waxaasaa la socdeen. Waa iyagana waxaan galnay magaciisii heshiisaan wada galnay. Marka waxaa waaye muhiim waayaan la xiriiridda oo barlamaanada la xiriira. Waa badan yihiin barlamaanada oo noogu jiro qorshaha, laakiin midba waxaan ka rabnaa waxa aan kaga faa'iidaysan karno. Ilaa hadda Kenya ma aanan taaban. Su-aashan ha i weydiinana, waay hay dhihina taas ma taaban, laakiin waxaa waye Jabuuti oo kale waa okay, waa noo xiran tahay oo anaa layga sugaa inaan noqdo, isagana waa noo yimid, magaciisi inuu noo yimid. Boldini waa ila soo xiriirtay, anna waan la xiriiray. Dhowaan inay waxaa suurtooday inay iyada ay timaado oo waan casumay, ama ay wafdi soo dirto, kabacdina aniga aan tago. Waxyaabaha aan u tilmaamay, yani Talyaaniga hadda maxaa ka rabtaa haddaad, waxaa weye waxa degdeg ah ka rabto, waxa degdeg aan ka rabo waxa weeyaan barlamaankii hore oo gaduudna haddaa xusuusantihiin, xoogaa nostalgia hadday qabato, duqaan ahay iska kay raallahada. Baarlamaankaas wuxuu ahaa meeshii ugu horreysay calankeena la saaray, yacni waxbuu leeyahay, waxbuu ku fadhiyaa. Midda kale oo aan haysato aan idhibayso, idinkan idin dhibayso, waxaa weeyaan taariikh badan annaka aan leenahay aa dhuntay oo caalamka haya, Talyaaniga, Ingiriiska, meel dhan baa waa la wada hayaa. Marka kuwaas waxaan weydiistay in ay noo maalgeliyaan in dib loo dhiso meeshaas oo ay noqoto library-ga uu leeyahay baarlamaanka, shuruucdii oo dhan oo hore loo sameeyo kontonaadkii ilaa walaagi wixii documenti lahaya la keeno. Banaanka ha uga ekaado sida qaabkiisu ahaa, laakiin gudaha in modern laga dhigo, qeybna uu noqdo maktabad oo uu iska leeyahay baarlamaanka, qeybna ay noqoto convention center, yani aqoon-yahanadii iyo meesha shirar waxay qabsanayaan iyo dadkii bay isku shirayaan, maca restaurantkooda waxa isku rakaban, meel lagu shiri karo, ganacsato, arday, kulli ay ku samaysmi karaan inay yeelataa ayaan rabnay. Taas ayaan weydiistay. Adigu ilaa dhowr malyan oo euro ayuu ku kacayaa. Iyadaa ila wada, laakiin dhinaca kalena waa kasii socdaa, waa more or less waa ogol yihiin inay sameeyaan. Waxaan rabay waxyaabahaas haddii ay Ilaahay nafta igu simo inaan ayadoo samaysantay oo aan soo ururino wixii taariikh aan lahayo, electronic laga dhigo, meesha la geliyo, mustaqbalka marka jaamacadaha iyo dadka research sameynaya iyo ardada iyo ay ka faa'iidaystaan meeshaas, iyo meel oo fududaynayso meel lagu shiraa inay noqoto. Marka mid walba waxaan ula dan leenahay waxaa weeyaan arrin aan ka rabno inaan wax kala gaarsino. Ustaad Daahir wuxuu yidhi ma ilowdeen hindise sharciyeed oo marka private initiative waa leenahay, waa qabdi, waa qaadi karnaa. Ma moogin. Masalan haddii aan tusaale ku soo qaato, waxaan jeclahay kalfadhiga jaa waa usii sheegay, waa ina ogolaadeen xildhibaanada, yani plenigaan ka weydiiyey, waa aniga ogolaadeen in ajandayaasha mustaqbalka ah aanan ku koobnaanin sharci dejin iyo kuurgal iyo waxyaabaha noocaasa. Xildhibaanka marna waa xildhibaan oo caam ahaan oo sharci dejiye ah, marna waa siyaasi. Marka waxaan ka codsaday xildhibaanada inaan ajendada kusoo dari karo arrimo siyaasi ah oo dadweynaha uu danaynayo in laga doodo, aan loo baahnayn inuu sharci noqdo, laakiin ay ka soo baxaan recommendations, talooyin loo jeedinayo xukuumadda leeta markaan ka doodnay arrintaasi saasaa nala habboonay, soo hagaaji. Masalan laba arrimoodaan hordhigay oo tusaale ahaan aan u hordhigay, laakiin waa ka badan karaan arrimahaas ka mid ah. Tan u horeysa waxay tahay axsaabta siyaasiga ah. Dad badanaad waxay yidhahdeen axsaab siyaasi annahay Soomaaliya jooga. Ani aragtidayda oo kiyaalo dastuuri haddaan u gashto, xisbi siyaasi ah Soomaaliya maanta kama jiro. Urur siyaasi waa jiraa, laakiin xisbi siyaasi ah oo rasmi ah, registered ah, ma jiro. Saa daraaddeed su-aashaan xildhibaan la hordhigay waxay tahay: ma u baahannahay haddeerta tan inta goori goor ay tahay aan samayno sharcigii oo Sharcigii xisbiga aan dejino, mise waxaan sugnaa inta dastuurka laga magaciisa laga dhameynayo dib u eegistiisa? Doodaas waxaa waye arrinta ugu horeysa oo aan dhigi doono September. Ayaga markaa waxay go'aan ay ka gaaraan ay soo bixiyaan si almeeno 4.5 qabiilkan hal tallaabo gadaal uu u noqdo. Ma tirtiri karno, laakiin wejiga maarata frontiga ay soo hordhigaan xisbi heblow baa lay dhahaa, gadaalna qabiilkii ka jiro waa la iska kasi karaa, laakiin hal tallaabo gadaal in loo celiyo. Qodobada noocaas oo kale oo in si ajandaha lagu soo daro ay ka doodaan, ay marka talooyinka bixiyaan, iyo saas oo kale siyaasadda oo qarameed inay ka yeeshaan xagga. Tan labaad oo Ustaad Daahir uuna weydiiyey waxay ahayd khubaro aan xildhibaano ahayn. Aad iyo aadaan ugu baahannahay taas, weliba beesana aan u raadinahay. Khubaro waa u baahannahay, aadaan ugu baahannahay. Qaarkood hadda qaar waa ila shaqeeyaan oo xafiis guddoonka ay toos ugu xiran yihiin. Qaar badan waa raadinaynaa, siiba dhinaca oo dhinac walba, dhaqaalaha, bulshada iyo kuwa badan inaan maarata inala shaqeeyaan waa u baahannahay runtii aan oo ina kaaba. Ustaad Shirwac ciidamada iyo mushaarkooda ayuu weydiiyey runtii, iyo magaciisa marmarna ku sugin madaxweynaha noqotaa dastuurkaa taas ugu qariray. Shaqo aan jeclahay ma ahayn, laakiin waa dastuuriyan, waa markii madaxweynaha meel uu aado aniga aan ku siman noqdo. Taas faa'iidana waa leedahay, khasaarana waa leedahay. Faa'iidada ay leedahay waxaa weeyaan waxaad helaysaa information badan oo dalka ka socda ayaad helaysaa oo aadan heli lahayn haddii aadan madaxweyne ku siman noqonayn, taasoo ku kaalmaynaysa markaad baarlamaanka howlihiisa ku jirto inaad marata laba aragti labada dhinacba aad ka warqabto oo aad u dhexayn karayso, aad miisaami karayso baarlamaanka iyo xukuumadda, miisaankooda aad ay ku fududaynayso. Xagga mushaarooyinka infact aad baan uga hadalnay aniga, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Dhibaatadana jirto waxaa waaye, waxaa la yidhahdaa alli maa yamlik quutuhu maa yamlik qaraaru, yani qof aan yani quudkiisa isaga gacantiisa ku haysan, go'aankiisa iyo qaraarkiisna isaga ma laha. Ciidamadayna waxaa lacagta siiya dowladda shisheeye ah. Anigu waxaan aaminsanahay ciidanka Soomaaliyeed ha noqdo magaciisa xoogga dalka, booliiska, asluubta, dhammaantood haddaan annaga siinayno mushaaradooda iyo hubkooda iyo waxa annaga aan gacanteena ku jirin, ciidanka noo dhismi maayo. Saa daraaddeed go'aan waxaan ku gaarnay in hal shilin aan laga bixin khasnada dowladda bil walba, inaan annaga toos u siino mushaaradda oo shaqaalaha ciidankeena annaga aan la wareegin. Markii ayaga mushaaradooda la siiyo ka bacdi un xildhibaanada loo raadsho iyo shaqaalaha dowladda kale iyo adeegyada la qabanayo. Marka taa waxaa waana taabatay annagoo dhan in wiil iyo gabar Soomaaliyeed oo naftooda ku horay meesha qoraxda taagan, tuutaha taagan, 2 bilood, 3 bilood mushaaradii oo laga sugaayay in laga soo fasaxo State Department, xoogaa waa nala qurux badnaan weytay. Marka waxaan go'aan ku gaarnay wixii annaga aan kari karno annaga inaan bixino oo horumarinta ayaga iyo hortabinta ayaga la siiyo. Ustaad Dhaqane, ma filaysaa buu yidhi, ma kuu muuqataa in la kala qaybsami doono? Waxaa weeye waa balo aan ka warqabno, ka taxadirkeedana waa ku jirayna. Marka marba haddaad ka warqabto inay imanayso, in martaa lagu dadaalo. Runtii waaba na soo martay hadda dhowr qodoba lagu kala qaybsami lahaa, laakiin hadda waxa aan wacyigelinta oo xildhibaanada aan ku wadno waxay tahay in aan isku khilaafi karno aaraada, laakiin aan baarlamaanka midnimadiisa iyo shaah wada cabiddana aan ku midaysno, aan shaah wada cabno inkastoo ra'yigeenu kala gedisan yahay, iyo baarlamaankan inuu yahay waa la fahmay mafhuum aada u muhiim ah weeye. Annagoona inaan fahmno, xildhibaanada ka koob inay fahmaan. Maanta hay'adda keliya oo jirta oo dalkan isku hayn karta oo horey u wadi karta oo midnimadiisa sugi karta, dowladnimadiisa soo celin karta baarlamaanka inuu yahay. Maalintan weyno kaasna waa khasaaro. Marka saa daraaddeed yani wacyigelintaas waa wadnaa, mafhuumkana waa majoritygana waa sidaa. Ilaahayna ima tuso in baarlamaan oo kala qaybsan. Aniga anoo guddoon meesha ka ah waxaan ku dadaalayaa marba marata shacarta Macaawiya inaan ku dhaqmo, marna u dibcino, marna ka soo jiidno, inta ilaa laga gaarayo 2016-ka inaan isku hayno ayaan ku dadaalaynaa insha Allah. Waa jiraan qolooyin oo qabiilka aan dhaqso uga bixaynin oo ama si kale oo xanaaqayo.
Ama xataa illogical, marar qaarkood illogical oo arrimo oo aan la garwaaqsan karin oo gar ahaan kuula murmaya ayagoo ujeeda waa jiraan, laakiin waa ku dadaalaynaa in ayaga inaan ka taxadirno, waayo tan aan kuu sheegay weyaan baarlamaanka. Anigu waxaan aaminsanahay baarlamaankan keligiisa xildhibaanada hadday heshiiyaan Soomaaliya waa heshiinaysa. Saas ma ogtihin? Miraayadii weyaan, miraayadii dalku ka tarjuma. Haddii 275-taasi ay maalin heshiiyaan, Soomaaliya waa heshiinaysa. Waxaan ku kala heshiin lahanay waxaa waxyaabaha bannaanka laisku kala qaybsan yahay. Marka waan ku dadaalaynaa insha Allah, taa waa ballan. Idinkana gacan lagu siiyo meeshii aad ka aragtaan xildhibaanada keligeena maaha, idinkana ku walba qaar ba ku xiran yahay, arrintaa hala dareensiiyo min fadlakum. Mahadsanid, intaasay ahayd su'aalaad.
Guddoomiye, intaad kafeega sii cabayso, aan shan qof oo kale aan ishayda ku dhacday. Shantaas qof aan xulanaya su'aalo Twitterka lagaa soo weydiin oo ku weydiin doonaa. Shanta qof oo ii qoran hadda waa Maryan iyo Zahra, gabar Nasre la yidhahda waxaan umalaynaya halkan fadhida. Waa dadkana dhalinyaro iyo waxaan u kala qaybinaya nin dhalinyaro oo meeshan fadhiya, ninkaan waan umalaynaya, iyo Dr. Gedi, Dr. Gedi oo halkaa fadhiya. Laakiin intaysan ayaga su'aashooda ku weydiin, Twitterka ayaa su'aalo lagaa soo weydiiyey. Su'aal waxaa la weydiiyey ah: guddoomiye, sharciyada baarlamaanka kuwa hadda la baasgareeyey, xitaa kuwa laga doodaya, meel aan ka akhrisan karno website goormaa noo samayn doontaan oo dadka qurbaha jooga iyo dadka gudaha jooga bay ka akhrisan karaan? Taas waa mid. Su'aasha labaad waxay tahay, waxaa jira oo iyadana Twitterka ku timid, dalka waxaa jooga dad badan oo ajnabi ah oo mararka qaarkood lagu sifayn karo inay yihiin calooshooda shaqaystayaal, sida qofkan uu soo qoray. Baarlamaanku arrintaa ma ka dooday, dadka ajnabiga ah ee aan AMISOMna ka tirsanayn ee dalka gudihiisa hub ku haysta haddii ay jiraan? Su'aala lagu soo weydiiyey ah. Su'aasha saddexaad waxay tahay, maaragtay, xiriirka ka dhexeeya xubnaha mudanayaasha baarlamaanka iyo dadkii ay ka soo jeedeen, constituency wax la yidhaahdo, intuu leegyahay? Ma lasii xoojin karaa, ma la ballaarin karaa? Qorshe noocaasa ma qabtaan? Intaas waa su'aalihii Twitterka. Haddii mikrofoonada halkan laga bilaabi karo, Maryan, idinkoo soo gaagaabinayo fadlan.
Sharciyada baarlamaanka hor yaalla hadda waxaan rabaa inaan guddoomiyaha ka weydiiyo su'aal. Marar badan oo aan anagu waxaan ahay qof ganacsato ah, waxaan ahay qof sharci yaqaana, waxaan ahay haween gabadha Soomaaliyeed ugu horreysa ee lawyer noqotay. Waxaan marka sharciyada aan aad iyo aad ula socdaa baarlamaanka yaalla. Waxaa dhacday in shirar badan ee ganacsatada looga yeeray, waxaa wax nagala weydiinaya cid alla ciddii aan la kulanno. Ugu dambaystii hadda London markii aan jirnay ee trade and investment laga hadlay, aawa sharciga investmentka oo Soomaaliya? Waxaan ogeyn sharcigaas adinku inaad haysaan, inuu baarlamaanka hor yaallaan ogeyn markaan London ku shiray. Madaxweynaha su'aasha la weydiiyana waa ku jawaab, wuxuu yiri baarlamaankeenuu hor yaallaa. Hadda markaan baarlamentarianka aan banaanka ku aragnay aan weydiinay sharciga ma baasgarayseen, wuxuu yidhi maya, sharciyada laga tagaayuu ku jiraa oo aan weli hal maraa la akhriyey mise laba maraa la akhriyey, markii saddexaad lama akhriyey. Marka su'aashaan ku weydiinayo waxa waaye, adigoo sharci yaqaana, adigoo guddoomiyaha, adigoo nin siyaasi ah, ma waadnan priority u kala suubin karin sharciyada hortiina la keenayo, kuwa developmentka dalka ku xiran oo ay ka mid tahay middaas investmentka, midda terrorismka iyo maxaa la yidhaahdaa piracyga, iyo midda xataa shaqaalaha wasaaradaha, wasaaradda arrimaha dibadda ay keensatay oo ah tii dib loogu habeynayo wasaaradda arrimaha dibadda, maxaa la yidhaahdaa, iyo shaqaalaha ee safaaradaha, iyo kuwa borderka iyo gobollada iyo kala qaybintooda iyo shaqaalaha gudaha iyo magaciisa, in loo kala yeelo priority kuwii dalka uu degdeg si ah ugu rabo iyo kuwa caadi ahaan iska mari kara meesha, bacdama adinka aad time line aad samaysateen ah inaad afartii biloodba hal aad iska xirtaan baarlamaanka? Waa mahadsanta.
Waxaa jirta su'aal soo noqnoqotay oo aad iyo aad ugu baahan in mar walba la idin weydiiyo, idinkuna idinaan ka caajisin jawaabteeda. Su'aashaas waxay tahay, inkastoo dib u eegis fara badan hadda laga hadlayay, haddana waxa weeyaan baarlamaanka dastuurka iyo qodobada laga bedelay oo mar walba dadku ay aada uga fekerayaan, oo maalin dhaweyda ugu dambeysay su'aalihii lagu weydiiyey ay ku jirtay oo ah 24 in la soo jeediyo qodob in laga bedelay. Adigana aad tiri haddii aan qaldamana waad i cafinaysaa, laba qodob ayaan ka bedelnay. Laakiin mar sii horreysay, mar raba qodobada inaan ku laabto waayo dadkao dhan aware ayay u yihiin, laakiin mar sii horreysay mar aan dhagaysanayay xildhibaan Cabdiraxmaan Xoosh wuxuu sheegay in saddex laga bedelay isagana, oo qodobka saddexaad uu yahay timeka, maya, time yaan dhihina, madaxweynaha, doorashada madaxweynaha Iyo maya ha iyo baarlamaanka wuxuu 4 sano ayuu haystaa, madaxweynahana wuxuu haystay 5 sano. Marka taasna waa la bedeluu yiri isagana mar uu ka hadlayo. Marka haddii dastuurka uu yahay marka dastuur oo baarlamaanka siinaya in mar walba ay wax ka bedeli karaan, ay dib u eegi karaan oo ay qodobeyn karaan, ay dib u sixi karaan, maxaa keenaya mar walba marka in arrintaas dood ay gasho oo layshordhigaayo oo mar walba ay noqonayso wax murugo ah oo annaga dhan yacni aan isleenahay ma bedeli karaan? Horta xaq ma u leeyihiin inay bedelaan mase ma bedeli karaan? Hadday bedeli karin marka ma waxaa la aadayaa qoladii saxiixda miyaa la tagaya? Yacni waxay noqotay marka la isweydiiyey markii su-aashii mar walba way soo noqnoqotay. Taasi waa ka baxay. Midda kaleento oo aan rabo inaan guddoomiyaha wareysto ama aan su-aalo waxa weeyaan, dacwooyin badan baa idin soo gaaray xilligii la dhisaayey ee maxaa la dhahaa memberska baarlamaanka, oo ah dacwooyin la isku haysto xubnaha iyo qabaa'ilo leh waa nala ka tegey. Dad badan baa aaminsan in ay lagu wada jiro baarlamaanka, laakiin laguma wada jiro baarlamaanka. Marka arrintaas dib u eegista ma ka mid tahay mise kama mid aha? Haddaysan ka mid ahayn, aysan ku jirin baarlamaanka qodobadiisa ee 16-ka diyaargarowga, oo haddii la gaari waayo, ileen sida ay wax ku socdaan waxna waa la gaari karaa, waxna lama gaari karo. Haddii la gaari waayo, ma waxay noqonaysaa in sidii Imbigaati lagu soo dhisay ha lagu dhiso ayay tanna ku dhisan tahay? Ma taasay dib u noqonaysaa marka in saas loogu dhiso oo qabaa'ilka ka maqan ay haddana ka maqnaadaan baarlamaanka? Waa ka baxay.
Waxaan rabaa guddoomiyaha baarlamaanka inaan weydiiyo laba su-aal. Midda koowaad waxay tahay in waxaa la soconnaa in ay jiraan dalka shaqaale ajaanib fara badan oo dalka jooga. Waxaan ognahay in mushaaraad fara badan ama qarash fara badan uu ku baxo, ayadoo shaqooyinkaas ay jiraan dhalinyaro Soomaaliyeed ama dad Soomaaliyeed oo hawshaas qaban kara. Marka ma jiraan xeerkii shaqaalaha baarlamaanka ama in la horkeenay ama hadda la wado in la horkeeno? Qodobka labaad waxay tahay aan rabay guddoomiyaha baarlamaanka aan weydiiyo, waxaan maalin walba maqalnaa ama idaacadaha ama TV-yada laba gruub oo baarlamaanka iska soo horjeeda, haddana labada gruubba ay daliishadaan dastuurka oo ay leeyihiin qodobka 40aad, laga yaabaa kuwa kale haddana inay qodob kale oo dastuurka daliishadaan. Ma la dhihi karaa dastuurkeena waxaa jira qodobo fara badan oo iska hor imaanaya, mise aragtida xildhibaankaa jiidata markasto maya dastuurka ma jiraan qodobo iskhilaaf? Waa mahadsantihiin.
Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha baarlamaanka iyo Machadka Heritage iyo maamulkiisa. Waxaan rabaa su-aalo ka kooban inaan weydiiyo laba su-aalood oo yar yar. Midda koowaad waxay tahay, waxaan ognahay miisaaniyadda inay aada u kooban tahay dalka, haddana waxaa jira safarro badan oo ay sameeyaan madaxda qaranka ama madaxda dowladda. Marka guddoomiye, ma jirtaa safaradaas lacagaha lagu isticmaalayo ma wax go-an oo bandi lahoo qodob lahoo maaragtay xadle ayaa, mase waa iska furantao xataa hadday wada qaataan waxa weeye waa suuragal? Marka ilaa heerkee ayaa loo ogol yahay in maaragtay guddiyada safraya oo laga yaabo halkii usbuuc inay 10 guddi, 10 wafdi inay baxaan, imisay gaaraysaa intaa loo ogol yahay? Waa midda koowaad. Midda labaad, ciidamada shisheeye ee dalka jooga mandatekooda waxaad arkaysaa idaacadaha maalmahan aada uga maqlaynaa inay dadku fasiraado kala duwan ay ka bixinayaan. Marka ciidamadaas shisheeye dalka jooga sida African Unionka, muxuu yahay mandate-ka ay dalkeena ku joogaan? Maxaa u bannaan, maxaa ka mamnuuca? Madana Soomaaliyada u joogaan, madana dalalkooday u joogaan? Arrinta ayadaa waxaad moodaa haddeer inay u gudubtay dadweynihii inuu fasiro, siyaasiyiintii fasiraan, xildhibaanadii fasiraan. Marka adinka baarlamaan ahaan xageed ka joogtaan? Waxaan kusoo gabangabeynayaa, maalin dhaweyd waxaa dhacday wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya inay memorandum iyo wax kala saxiixdeen. Arrinta ayadana maaragtay maxaan ku idhaahdaa laga dhex dareemay sidii la yiri inay maaragtay arrintii badda ay mar labaad dib loo soo celin rabo, golaha wasiiradana ay arrintaas ay mar ka shireen. Adinka baarlamaan ahaan maxaad ka taagan tihiin arrimihii xuduudda iyo badda? Miyaa mar labaad dib loo fasixi rabaa? Waa mahadsan.